Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo ciyaan kale aad kaga barateen inaad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Salaasaa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 1da bisha saddexaad ee Maaja sanada 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Manchester United oo bedelka Cristiano Ronaldo ka ishaarteen horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A, iyagoo 100 milyan oo lacagta yuuraha ku doonaya. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Arsenal bartilmaameedkooda Jonathan David oo Lille ka tirsan oo shaaca ka qaaday in uu ka tagay Lille xilli ciyaareedka soo aadan, weeryahanka reer Canada. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya David Beckham, ciyaaryahanka hore ee naadiga Manchester United, Real Madrid iyo Three Lions, milkiilaha Inter Miami, waxa uu shaaca ka qaaday inuu danaynayay Lionel Messi oo u dhaqaajiyo Inter Miami 34 sano jirka reer Argentina ee Paris Saint-Germain. Real Madrid oo shaaca ka qaaday inay doonayaan xilli hore inay soo gabagabeeyaan heshiiska Kylian Mbappe oo 23 sano jir ah oo ka tirsan Paris Saint-Germain. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Juventus oo xiiseynaya Nicola Zaniolo oo ka tirsan Giallorossi. Sidoo kalena Juve ayaa doonaya in Alvaro Morata oo 29 sano jir oo amaah kaga soo maqan Atletico Madrid ah ee sii haystaan xilli ciyaareed kale, iyadoo ciyaaryahanka amaah uu kaga maqan yahay naadiga Atletico. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciyaaryahanka hore Arsenal Ian Wright oo aaminsana in Gunners ee cadaadis kala kulmayaan Manchester United, isaga oo sheegay haddii Gunners aysan joogtayn bandhigooda, halis ay ugu jiraan booskooda in Manchester United top 4-ka ay u waayaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya David Alaba, daafaca reer Austria ee Real Madrid, oo shaki la gelinayo lugta labaad Champions League Real Madrid ee soo dhaweynaya Paris Saint-Germain, kadib markii ciyaaryahanka uu siiyey kulankii toddobaadkan Real Vallecano guusha diriqiga Real Madrid ee kasoo gaareen. Qodobadaasi iyo qodobo kale ah oo ayaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, kaga bogan doontaan. Anigoo Xasan Cabdillah ayaa barnaamijka idiin saaray, halkaana idinkala socodsiinaya. Waana mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta oo Talaata. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, daafaca reer Austria iyo Real Madrid David Alaba ayaa shaki la gelinaya kulanka lugta labaad Real Madrid ah geeda caasimada Spain ee Madrid dhacday ee Santiago Bernabeu ay kusoo dhaweynayaan Paris Saint-Germain. Daafaca reer Austria, ciyaaryahankii hore ee Bayern Munich David Alaba ayaa sigay kulankii toddobaadkan Real Madrid guusha dirqiga horyaalka dalka Spain ee Primera Division La Liga ee ka gaareen Real Vallecano. Ninka reer Austria ayaa ka sheeganaya dhaawac muruqa oo tababarka kusoo gaaray oo ku sigay kulankii Real Vallecano, waxaana ciyaaryahanka halisa ugu jira inuu garoomada ka maqnaado 6 toddobaad ilaa iyo ciyaaryahanka 10 ah in toddobaad oo garoomada oo seego daafaca reer Austria ee David Alaba, taasi oo ciyaaryahanka shaki weyn gelinaya kulanka lugta labaad ee Paris Saint-Germain. Inkastoo ciyaaryahanka Real Madrid ay shaac ka qaadeen in dhakhaatiirta ay la tacaalayaan, iyadoo tababaraha reer Talyaani ee Carletto doonaya in ciyaaryahankaasi adeegiisa oo helo kulanka lugta labaad ee Paris Saint-Germain, iyadoo Real Madrid ah guulo keliya ee ugu soo gudbi karaan wareegga sideed dhamaadka koobka horyaalada Yurub UEFA the Champions League. Dhinaca kalena, David Beckham, ciyaaryaankii hore ee Manchester United, Real Madrid iyo Three Lions, ayaa doonaya 34 sano jirka Paris Saint-Germain Lionel Messi inuu dhaqaajiyo horyaalka dalka Mareykanka MLS-ka. Ciyaaryahanka raana naadiga Inter Miami oo milkiyadeedu leeyahay David Beckham.
34 sano jirkaani ayaa ku jahwareersanaa caasimada Faransiiska ee Parc des Princes, naadiga ku ciyaartay Paris Saint-Germain, tan iyo markii Paris oo caga dhigtay. Ciyaaryahaankii hore ee kooxda Barcelona ayaa lala xiriirinayaa horyaalka dalka Mareykanka inuu u dhaqaaqayo Lionel Messi. Inter Miami David Beckham ayaana doonaya in naadiga milkiyadeeda uu leeyahay Inter Miami oo geeyo 34 sano jirka Paris Saint-Germain iyo Argentina ee Lionel Messi. Dhinaca kalena, Sergio Ramos, daaficii hore ee Real Madrid, ayaa lala xiriirinayaa horyaalka dalka Mareykanka MLS-ka. 35 sano jirkan ayaa tan iyo markii waxay dhigtay Parc des Princes ee Paris Saint-Germain waxa uu marti u noqday dhaawacyo kusoo laalaabtay, iyadoo ciyaaryahanka oosan helin bandhigiisii Real Madrid, ciyaaryahan Sergio Ramos. Waxaana haatan ciyaaryahanka xiise oo keliya horyaalka dalka Mareykanka ee MLS-ka. Dhinaca kalena, Manchester United ayaa ishaarteen bedelka Cristiano Ronaldo. Superstarka Portugal oo 37 sano jira ayaa loo arkaa inuu gabagabo waayihiisi kubadda cagta ay ku jiraan, waxaana Manchester United haatan ay calaamadeysteen weeraryahanka Napoli iyo qaranka Nigeria Victor Osimhen, oo ay doonayaan Manchester United in Napoli 100 milyan oo lacagta euro ay kaga soo dhaqaajiyaan xilli ciyaareedka soo aadan. Manchester United ayaa u arkaan bedelka Cristiano Ronaldo, iyagoo ka weecanaya bartilmaameedka kooxaha ugu tunkuwen qaaradda Yurub ay ku raad joogaan ee Norway iyo Dortmund Erling Haaland. Dhinaca kalena, bartilmaameedka Arsenal ee Jonathan David, weeraryahanka reer Canada iyo Lille oo 22 sano jir ah, ayaa shaaca ka qaaday inuu ka tegaya Lille. Weeraryahanka reer Canada ayaa shaaca ka qaaday inuu go'aansaday in xilciyaareedka soo aadan meel ka baxsan wanka dalka Faransiiska oo ka ciyaarayo. Arsenal ayaana hadalkani dhiirigelin ah uu yahay oo bartilmaameedkooda koowaad ee dhanka weerarka u yahay tababaraha Isbaanishka ka yimaada ee Arsenal maamula ee Mikel Arteta, ka uu raadinaya bedelka Gabon weeraryahankooda oo si bilaasha kaga tegay bishii January Arsenal, ka uu ku biiray naadiga Catalanka ee Barcelona Pierre Emerick Aubameyang. Jonathan David ayuuna doonaya oo 22 sano jira reer Canada oo Lille ka tirsan in xilli ciyaareedka soo aadan Arsenal oo la soo seexda tababaro Mikel Arteta, iyadoo ciyaaryahanka hadda shaaca oo ka qaaday inuu ka tegayo Lille xilli ciyaareedka soo aadana. Dhinaca kalena, Juventus ayaa doonaya Nicolas Rino oo ka tirsan Giallorossi inay la soo sixdaan. Juve ayaa doonaya Nicola oo diidan oo qandaraaska u kordhiyo Giallorossi in ay la soo sixdaan ciyaaryahanka garabka ka ciyaara ee Azzurri. Juve ayaa doonaya in ciyaaryahankan Roma ay kala soo sixdaan, inkastoo Juventus aysan shaacin qiimaha ay ku danaynayaan Nicola in Giallorossi ay kaga soo qaataan. Dhinaca kalena, islaamura Juventus ayaan ku guda jirnaa. Juventus ayaa waxay doonayaan in Alvaro Morata oo 29 sano jir ah ay ku sii haystaan geeda Allianz Stadium ee magaalada Turin. Weeraryahanka Isbaanishka ayaa amaah kaga soo maqan naadiga caasimada Spain ka dhisan ee Atletico, waxaana Juventus tababarooda Massimiliano Allegri oo doonaya in safkiisa uu ku sii haysto Alvaro Morata. Juve ayaa doonaya in ay Atletico la xaajoodaan si ay kaga dhaadhiciyaan in xilli ciyaareedka kale ay sii haystaan Alvaro Morata. Dhinaca kalena, Arsenal weeraryahankooda Bukayo Saka ayaa shaaca ka qaado 20 sano jir ah inuu ku faraxsan yahay joogitaanka Fly Emirates. Saxafiga reer Talyaani ee ninka la yiraahdo Fabrizio Romano ayaa shaaca ka qaaday in Bukayo Saka wadahadaladii qandaraas kordhinta ay si gaabis ah ee ku soconayaan, iyadoo ciyaaryahanka xiise oo ka helaya kooxaha Premier League Arsenal ay ku xafiiltamaan ee Manchester City iyo Liverpool. Gunners ayaa doonaya in heshiiska ay u dheereeyaan Bukayo Saka oo xilli ciyaareedkan qaab ciyaareeda fantastic ama cajiiba ku guda jira.
Mikel Arteta ayaa u arka Bukayo Saka, Emile Smith Rowe inay yihiin jiilka sanadaha soo aadan Arsenal ee ku xisaabtamayaan, iyadoo Mikel Arteta uu doonaya in xidigahani qandaraaska loo dheereeyo. Ciyaaryahankii hore ee Arsenal Paul Merson ayaa Arsenal kula taliyey inay xidigahani heshiis cusub ee ka siicdaan, haddii ay ka biyadidaanna ay Arsenal la gudboon tahay in xilli hore ay iska iibiyaan Bukayo Saka iyo Emile Smith Rowe oo haatan la dhibaatoonaya fayraska corona. Intaa ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta oo Talaata. Anigoo Xasan Cabdillah ayaa barnaamijka idiin saar halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamadii kaamirana Cabdisalaan Dhiblaawe ayaa iga saaciyay. Dimita kulmi doona, amaanal.